Meel hadda u jirta degmadan Ceeldheer aan ku sugannahay 76 kilomitir ku soo dilay dhagarqabe ummaddan dhibaato ku haayey sanooyin badan, xoolahooda inuu qaato caadaystay, dhiiggooda inuu bannaysto caadaystay. Mujaahid soo dilay ayaa meeshan jooga, qorigiisa iyo asagaba insha Allahu tacaalaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo waxaan u geynaynaa taliyaha guutada, kabacdina dowladdan gaarsiinaynaa ninkaasi waxa uu qabtay insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ka mida macawisleyda waxaa laga rabaa sida ninkaasu yeelay iyo si lamida in la yeelo. Maxaa yeelay haddii aan ninba ninka kale waxa uu qabtay uusan ka masayrin, waxaa waaye hawsha waxaa laga yaabaa inay meeshii 5 maalmood bahalahan hawshooda lagu soo gebagabay lahay inay 15 maalmood kugu qaadato. Marka waxaan isfaraynaa kulligeyna inaan muujinno dadaal sidaasoo kalea sida ninkaasu uu sameeyey, Cabdi Muxudiin Dhalaweyn hawsha uu qabtay oo kale. Rag badanoo oo wax qabtay sidaasoo kale waa jireenoo ka horreeyey, dadkanoo dhan waa qabteenoo howlahaasay qabteen, laakiin waxaa la rabaa si wada jirana waxbaa loo qabanaa, si qof qofana sidaasoo kale in loo dhiirado oo aan geedahaas laga cabsanin, meesha ay joogaan loogu tago. Waa cibaado, jinnaa lagu gelaa, waa magac iyo sharaf iyo karaama ay qof kasta u tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah markii hore Ilaahay baa mahadle. Xalay howlgal ka dhacay degmada Ceeldheer oo ay fuliyeen ciidamada xaqudirirka Wacaysle, waxaa lagu guulaystay nin khawaariijta ka mida oo ummadda deegaanka hergelmana u diiday, hoyaadna u diiday, oo muddo badanna aan daba joognay ninkaas in aan helno ama aan qabanno ama aan dilno. Ilaahay fadligiisa xalayaa lagu guulaystay inuu gacanteenna uu ku baxo. Sidii ciidankii loo diray iyo mujaahidiintii loo dirana ayagoo nabad qaba ayaa Ilaahay ku soo celiyay meeshoodii. Asagana haddii Ilaahay yidhaaho ummaddii uu dhibka u geysahayey oo hergelmadana u diiday, hoyaadkana u diiday, Ilaahay baa saas uga dulqaaday. Ciidamadana ayagoo nabad qaba ayay ku soo noqdeen fadhiyadoodii ay degmada Ceeldheer ku soo noqdeen.